Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaad moodaa dadaal xooggan oo aysan waxba la reeban inay gelinayso sidii ciidamada Itoobiyaanka uga bixi lahaayeen waddanka, ciidamada Masarna ay u bedeli lahaayeen kuwa Itoobiya oo la filaya bilaabashada sanadkan inay ka baxaan waddanka. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku howlan diyaarinta qorshe culus oo ay doonaysa inay hordhigto Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, kaasi oo ku saabsan howlgalka cusub ee la bedelayo ciidamadoodu ee ATMIS, kaasi oo la filayo sanadkan cusub iyo dabayaaqada sanadkan inay iskaga baxaan waddanka si uu u bedelo howlgalka cusub ee AUSSOM. Qorshaha dowladda ayaa ah inay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrikaba kala hadasho howlgalka cusub ee AUSSOM oo lagu wado inuu Soomaaliya ka bilaamo sanadka soo socdo ee 2025, kaasi ay hormuud u yihiin wadamada Jabuuti iyo Masar. Sidoo kale waxaa haatan magaalada caasimadda ee Muqdisho kusoo qulqulayo wufuud ka kala socoto Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, kuwaasi oo ujeedadoodu ay tahay in madaxda dowladda dhexe ay isla meel dhigaan howlaha AUSSOM oo la filayo 2025 in ay ka bilaabmaan howlgalkooda gudaha Soomaaliya, iyagoo bedeli doono ciidamada ATMIS oo dhowaan la filayo inay gebi ahaanba waddanka ka baxaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii laba jibaarayo dadaalkiisa ku aadan howlgalkan cusub oo Masar lagu soo biirin doono si ay u beddesho Itoobiya oo haatan si weyn ay isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo kasoo bilowday kadib markii Addis Ababa Muuse Biixi oo ah maamul ka tirsan Soomaaliya ay la galeen heshiis iskaashi, kaasi oo ku saabsan in badda laga siiyo marinbiyood iyo saldhig. Walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ilaa iyo Itoobiya ay ka laabanaysa heshiiskaas, ciidamadeedu aysan ka mid ahaan doonin AUSSOM iyo howlgalka cusub ee la filaya Soomaaliya inuu ka bilowdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarro kala duwan ku kala bixinayo dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya sida Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya oo uu madaxdoodu kala hadlayo howlgalka cusub ee bilaabanayo 2025 kadib bixitaanka ATMIS oo la filayo inay baxaan. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya diiradda saartay sidii cadaadis xooggan loo saari lahaa Itoobiya oo ku adkaysatay heshiiska badda ay la gashay Somaliland, iyadoo heshiiskaas darteed looga saari doono howlgalka beddelaya ATMIS ee AUSSOM. Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho maalmaha soo socda waxa ay martigelin doontaa shirar xoogga lagu saarayo jihaynta howlgalka AUSSOM iyo go'aanada dowladda ka dhanka ah ee Itoobiya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.